Maamulka degmada Oog iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar ayaa maanta ka qayb galay tartan ciyaareed lagu soo gabagabeeyey degmada Oog. Tartan ciyaareedkani oo uu soo qabanqaabiyey Jaamac Cabdi Aw Ciise oo ka mid a dhalinyarada degmada Oog ayaa waxaa ku tartamayay qaar ka mid a kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Saraar. Waxaana gabagabadii tartankan isugu soo baxay kooxaha ku kala ciyaara magaca hoteelka Isha Caynaba iyo kooxda Gaashaan ee degmada Oog, iyadoo halkaasi guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca ciidanka qaranka degmada Oog ee Gaashaan. Waxaana markii ciyaarta soo dhammaatay halkaasi ka hadlay Jaamac Cabdi Aw Ciise oo isagu soo qabanqaabiyey tartankani.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inuu si nabadgelyaa oo hufan oo qurux badan inoogu soo dhammaado koobkii muddadaba inooga socday degmada Oog. Koobkaasi wuxuu ka koobnaa ilaa 12 kooxood oo ka kala socda gobolka Saraar. Dhammaantiiba wuxuu laba qodob iyo saddex qodobba waan uga dan lahayn koobka. Markii aanu aragnay in dhallinyaradu ay u baahan tahay in laisdhexgeliyo oo si fiican ay isu dhex gasho dhammaanba gobolka, markii aanu aragnay in degmada Oog 2014-kii ilaa 2015-kii ay ugu dambeysay in ay martigeliso champion gobolkaba ka kooban, markii aanu aragnay in baahi weyn loo qabo inay degmada Oog maanta ay noqoto mid suuro gelin karta inay qabato koob, ayaanu maanta waxaanu halkan ku qabannay koob ka socda gobolka oo dhan ka kooban. Runtii si fiican oo mahadsan buu inoogu soo dhammaaday. Labadan kooxood ee isugu soo hadhay finalka midna waxaanu guddoonsiinaynaa jaayisooyin koobka ayaanu guddoonsiinaynaa. Kooxda labaad ee kooxda kaalinta labaad gashana waxaanu guddoonsiinaynaa dirays.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Oog iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leeyihiin ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada.
Finalka isugu soo hadhay dhammaantiinba marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaa siiseen. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo tartankan lagu soo gebagabeynayo koobkii inta muddadaa ka socday magaalo madaxda degmada Oog ee Oog. Waxaa marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan runtii u mahad celinayaa Jaamac Cabdi Ow Ciise oo runtii koobkan qabtay, dadaal badanna geliyey. Annaguna intii karaankayaga aanu awoodi karaynay aanu kala qayb gallay. Aad iyo aad baan marka hore isaga ugu mahad celinayaa. Guud ahaan waxaan hambalyaynayaa kooxihii ka qayb galay koobka. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa labada kooxood ee iskugu soo hadhay finalka. Waxaan aad iyo aad usii hambalyaynayaa iyadana kooxda ku guulaysatay inta kale ee ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka taliskiisu yahay Oog ee Gaashaan. Hambalyaan leeyahay.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa nabadgelyada iyo nidaamka sharafta leh uu ku dhammaaday ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Waxay ku wanaagsan tahay inay saas oo kale degmooyinka iyo gobollada ay isu dhex galaan.
Weeyaan dhallinyaradu way guulaysatay, ka maanta koobka qaadayna waa guulaystay, ka labartuugahina wuu guulaystay. Koobkuna meel ma tegine, waa isla gobolkii iyo isla degmadeennii. Waynu u kala hoynaynaa. Caawana Oog buu u hoyanayaa, habeen horena wuxuu u hoyday Caynabo.
Runtii halkan cayaar fiican oo qurux badan baa ka dhacday. Qolada koobka qaaday iyo qolada kaleba runtii waxaa weeyaan cayaar fiican bay soo bandhigeen, waa ku mahadsan yihiin.
Waxaan ku tilmaamayaa arrintaa Jaamac horumarka ka muuqda degmada Oog. Jaamac waxaa weeye nin ganacsada ah oo degmada Oog ka mida. Waxaan ugu baaqaynaa sidaas oo kale inay ganacsatada kalena sidiisaas oo kale ay ugu dhiirigeliyaan dhallinyarada, in loo dhiirigeliyo. Jaamac aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa isaga iyo raggan dhallinyarada ah ee degmada Oog ee koobkan ku hawlanaa waan uga mahad celinayaa. Labadii kooxood ee xalkan ku kala ciyaarayey ee kooxina ka socotay gobolka Saraar, degmada Isha Caynaba, iyo kooxdii Gaashaan ee iyaduna halka, labada kooxood iyagana waan u mahad celinayaa. Laba kooxood oo wanaagsan bay ahaayeen. Waxaan halkan baaq uga dirayaa oo madashan uga faa'iidaysanayaa dhallinyarada ku dhaqan Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Waxa weeye waxaan leeyahay dhallinyarada maanta halkan ku wada ciyaaraysaa ee wada joogtay kubadda wada ciyaaraysaa, waxa weeye beelaha bari isku dilaya, Ceelafweyn isku dilaya bay ka mid yihiin. Waa kuwa kubadda wada ciyaaraya. Idinkuna sidaasoo kale inaad nabadda uga shaqaystaan oo kubadda wada ciyaartaan oo horumarka dalkiinna iyo dadkiinna ka shaqaystaan baan idinku baaqayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi koobka lagu guddoonsiiyey kooxda Gaashaan, sidoo kalena kooxda kaalinta labaad gashay ee Isha Caynaba ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino. Waa Hane Maxamed Jaamac, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.